Xayaatadaada ruux jecel xeerintaada kama tago, xaal kastuu waqtigu yahay xaaladaada ma dhibsado, xayndaabka gobanimo xor sideeda uma guro, xalaal ruuxa lagu habay xaajo meel xun kama dayo. Baahidu xadiyay tegin sharaftaada lagu xado, xaashiyaha noqon ruux xoolo lagu duleyn karo. Xumaantiyo wanaaggana kala garaxadkooda, xushmad adoo qof siin kara, ha ka xuubsan sharaftii xulo aadmi kuu xula.
Waa barnaamijkeenii Kaalay Nolosha Qurbaha Wax Ka Baro iyo sida hooyooyinka qurbaha ilmaha ku haysta ee u nool yihiin. Waa maskiintiini Luga Yar iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Hadduu janaalka kuu cusub yahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, saaxiibaday ka mid noqo. Haddaa hore ila joogteena, qeybta laagta la dhac janaalka si hooyooyin badan ee noogu soo xirmaan. Soo dhawaada. Subax Sabti waaye, Ilaahay caafimaad uu nagu soo kiciyey, inta xanuunsan Allaha caafiyo. Waxaa waaye 7da maalin oo maxaa la dhihi jiray isbuuca, 5 maalin oo kamid waxaa la aadaa iskuulaadka, 2 maalin oo kamidana waxaa la aadaa dugsiyada qur-aanka. Maantay waa subaxyadii dugsiga subax kamid, waana subaxda keliya oo jaanis ah u helno inaa sidii anagoo Soomaaliya joogno oo quraacno canjeero, macsaro, shaah, aan feeraha iska saarno. Anyway, ilmaha waxay kadib dugsiga aadaya, laakiin dugsiga aada ka hor meeshaan ku quraacsiinaa, quraaca u dubay, kadibna waa ku quraacanay. Waxaan iri yalla isdiyaariya, ayagaa bixi karo, wuu noo dhowyaa dugsiga, nagama foga, tareen hoos ka raacayaan, dugsiga hortiisa ooga degayaan. Meeshaana ku labisteen boorsooyinkoodii, kitaabadooda, waxooda soo qaateen. Alxamdulilah, qashinka yaraa iskaga sii dhiib. Waxaan dhahay maca salaamo, way iisoo noqonayaan hadhow qadada camal, ma fahant? Intay maqan yihiin waxaa waaye anigan waxaan qabanaya kaalay ila arka, sababtoo ah hooyada qurbaha joogto markasta way orodaa, way ka lahdaa, jaanis uma hesho nafta iyo guriga. Waa maalinta keliyo nafta iyo guriga ee jaanis ay u hesho. Meeshan waxaan ku sameynayaa maaska yar oo kan tinta iyo kan wejiga la marsado. Maaskan aniga gabadheeda asal marsanayna, mirahaas biyaha kasoo bixiyey. Mirahan waxaan ka sameysan doonaa scrub. Mirihii biyihii waxaan kusoo dhex riday laba xabo ukuna, waxaan ku darayaa saliidan, waxaa waaye coconut oil, tinta aad ula dheereysaa wayna qurxisaa. Maaskahan tinta dhowr mar idinla soo wadaagay, haddii aad soo baroobaysid natiijada waa ila arki doontaa. Tintana dhabarka kuu geena, wayna ku xabad weyn oo kaaga dhigaa. Saliidii iyo biyihii, miraha iyo ukuntii aa meeshan isku shiidaa. Aniga tintaas sii marsanaa, Randana qeybteed waa u dhigaa, markay dugsiga ka imaado aa tinta ayadan u mari doona hadduu Ilaah raali ka noqdo. Markaa meeshaan ku diyaarsaday kii tinta, meeshaan waxaa ku diyaariyay mirihii asaga ahaa iyo kafee iyo xulbad. Asagan waxaa ka samaystay scrubkii wejiga, haf iyo bal waan dhehee, kii wejigana wejigaan soo marsaday, kii tintan tintaa soo marsaday. Kaale iska arag scrubkan wejigana ani aada u jeclahay, kii tintana waa soo marsaday. Kadib markaa isa soo radiyey, maxaa qaban rabaa? Horta scrubka talaajada gashtay, ha ii qaboobo, isbuuc dhan haysana intaas. Kadibna qolkaa dib ugu soo noqday, qolkaana kala totoosina, guriga kala hagaajina. Maalin Sabtida waa maalinta keliya hooyada ee guriga nadaafadiisa saxda ah ee waqti u hesho, sababtoo ah shanta berioo kale jaanis nadaafad sax lagu qabta lama helayo, waa lasii kala ordaa. Haddii howl qabanayana waxaa la qabtaa dumaasho dayeenada, ma fahanteen? Dumaasho dayeenada la qabtaa. Go-aan baatiga waa nadiif, habeen hore taa saaray sariirteeda, saas daraaddeed inaa bedelo ma u baahno, kan Mubaaraga bedelay. Kadibna guriga waa la hagaajinaa, roogaas waa horgufaa, waa masaxa. Maalmaha kale maxay ahaytoy lagama gaaro guriga in la masaxo. 7da subaxnimo guriga ka baxaysaa, 18-kin waa soo hoyanaysaa, macnaha 6da galabnimona waa soo hoyanaysaa, adigoo daalan oo kala qalqalooca oo kala jeejeedo ee imaanaysaa hooyada guriga. Intaasna waa intay cashada ku diyaarin lahayd ilmaha, casharada hoos afgaabanka ay kala shaqeyn lahayd, haddii qur-aan u dhigaysa qur-aanka u meerin lahayd. Jaanis kale malahan oo nadaafad waaweyn lagu qabto maantoo kale. Laakiin waa maalinta dharka iska dhaqi lahayd, go-yaasha sariiraha kuu saarantay wasaqiina iska bedeli lahayd, dharka wasaqada ku yaala iska bedeli lahayd, aad iska dhaqi lahayd. Allah mustacaan, guriga aa sariiraha hoostooda, armaajooyinka hoostooda aa masaxaad dhac ku siisan lahayd. Adigu waa maalinta guriga aa hoos ugu noqon lahayd maanta. Intaa marka ilmaha iga maqan, Mubaarak hargabaa iga hayo, fadhigaas awal wuu idawal ordi jiray, hooshu ila qaban jiray, hadda maanta meeshaasuu xooran yahay, hargabaa iga hayo, igu soo duceeya, hargab xun xun xunaa socdo. Anyway, intay labada weyn maqan yihiin waxaan rabaa inaa guriga dhag ka dhigo, kadibna maraq inaa siiyaan raba. Kuwa weyn xataa way soo yar qufacayaan, maadaama Isniinta kale orod uu noo dhiman yahay. Waxaan ku dhahay maraqa oo karna hadduu raali ka noqdo. Sidoo kale waa maalmaha la qubaysto, Sabtida wax kastaa la qabtaa. Axadda waa maalinta ilmaha waqtiga lala qaadan doono, insha Allah. Videogaas waa idiin soo sameyn doonaa maalinta ilmaha waqtiga lala qaadan doono. Maantan waa maalinta nadaafadda, ma fahanteen? Soo marka waakaas jadwalkaana ujeediin, aniga keyga keliya maha, waa hooyo kasta oo qurbaha ku nool jadwalkeeda waa sida tan iyo aamina, sababtoo ah waa ogahay, sababtoo Hooyo kastoo ilmo haysato, shanta maalin dugsiya iskoolaa la aadaa, labada maalin dugsiya inay u dirsato waa qasab, maalmaha kale waqti ma hayso. Jadwalkan waa hooyo kastoo qurbaa ku nool. Anaa afhayeeno ah, maadaama aniga meediyaha ugu jiro, anaa u hadlaayo. Hooyo kastoo hadda kadib qurbaa imaan doontane, janaalka uu ku anfacaa. Waxyaaba badanaa ku ay maxay tahay aa kaa bari doonaa the really life ee qurbaha hooyada ilmaha haysato. Ma fahant? Beeben waa layskaga imaado. Waxaan ogahay oo qurbaha ka ogahay, Ilaahay subxaana watacaala idinma ogeysiin, laakiin in ka mid ah baan idin ogeysiin doonaa. Barnaamijyadeeda ama rootiinadeedana waxaa u bedeli doonaa kaala wax ka baro nolosha qurbaha iyo hooyada qurbaha sida ay u nooshahay. Markaan ayada aan meesha hagaajinayo, waa meeshii kabaha aan ku ridanaynay. Waa nadiifiyey, waa tirtiray, udan kabihiina meeshoodaa ku celiyey. Ma fahateen? Meel kasta oo guriga kamida aan la nadiifina. Cunugey qufacayo maqashin, Ilaahay caafiyo. Anyway, wari aadi ku daalinin, waa hurgufay wasaqdii meesha aan kasoo daadiyina, mashiinkaan dhac ku siinayaa, dan guriga dhan aa mashiinka la dhex ordayaa, waana wada masaxayaa, waana wada hagaajinayaa dhammaan wixii dharaan iska dhaqayaa. Allah mustacaan. Gabdheeda markay timaado maaska tinta madaxa loo marinayaa, labada wiil musqushaa la geynaa, qubeystaa la dhahayaa, cidiyaha iska jara, sababtoo beriyo Axada markay dugsiga ka imaadaan ilmaha waqtiyaa lala qaadanaa. Waa qasab labada maalin waa in maalin nadaafada iyo guriga ay qabato, maalin ilmaha ay waqti la qaadato. Hooyada qurba a joogto waa kumbuyuutar, ma daasho, ma xanuunsato, ih ma dhahdo, uh ma dhahdo, ma jiifato, maba daashato. Kombyuutarka ma daala dee, ma daa walaalayaal. Guriga markaan dhar kasoo dhigo, meel kasta aan soo fujiyey, waa lasoo orday, shaambe iyo carfise iyo adduun waxbaa isku soo qasay. Qolka ilmahan ka bilaabayaa, roogii iyo wixii dhan koraan saaray, sariirta korkeeda saaray, saa ujeediin. Daamankaas Maxamed aabe horeta xiray, ma aaminaysiin? Daamanka dhammaa guriga waa ka furay, saa ogeedeen. Daamanka oo ilmaha, maadaama guri la rinjiyeynayay, daamankaasaa ku xira. Kuwa hore igu xirnaa waa dhaqay, waa xareeyey. Waxaa ii dhiman kuwa fadhiga iyo kuwa qolkayga dhiman. Maadaama Ramadaan soo dhow yahay, anigana aan waxbarasho aado, waa inaan maalin kasta guriga qayb qayb u diyaariya. Hadda qolka guriga dhan waa la rinjiyeeyey, Allah mustacaan. Qolka ilmaha daahmanka waa ka bedelay. Daahmankaas waa daahmankii cusbaa aan ku xiro waaye. Daahman kale waa xareeyey, laba beeru leeyahay, midna waa dhaqay, midna waa xareeyey. Hadda waxaa ii dhiman qolkeyga iyo qolka fadhiga inaa daahmanka laga bedelo. Maalin kasta in yar in yar u qabso, waxaa iga ceeb maahan. Ramadaanka wax badana ka dhiman, 2 isbuuc camal ka dhiman maano, 2 isbuuc daahmankiina waa ku bedelan doonaa, wixii sharaxadana waa soo gadan doonaa. Anoo ordaayo waxbarashada wata leh, isku diyaarinta Ramadaanka dhinac ka wadi doonaa. See ku dhahay? Waxaa ku dhahay dabbarow nufuusakum aa la dhahaa meeshaan. Waxaa ku dhahay yaa la daalin waaye yaa la. Anyway, waxaa ii socdo masaxaadii qolka ilmaha iyo masquulaha, wax dhan waa soo masaxay. Qolkiiaan kasoo baxay, fadhiga hadda joogaa, fadhigaa masaxayaa. Ilmaha inta imaanin waxaa inaa hoosha dhameeyo, aan dabagediyo, aan isku dabarido, si aan ilmahana cunto yaroo macaan ugu karyaara. Mafaate fiidoonada ku dheereey ma rabo. Markaan dhameeyey hooshii ayada ahayd, maxaa qabanaya marka? Shay kasta waxaa kusoo celinayaa meeshiisii, maadaama guriga hadda qalalay, daaqadaha dhanaa furfuran, suu hawo u qaatay guriga. Sidoo kale rooga meeshooda ku celcelinayaa, waa soo nadiifi, dhalaa kasoo dhigay, intaa imaaday. Sidoo kalena roogaa dhigayaa, wuu qalala asagana. Boorsooyinka ilmaha meesha u yaaleyna maxay tahay ugu celinayaa, wax dhana kala toosinayaa. Waa kana qolka ilmaha, cayaartoodii, caagadahoodii, qolkoodii, go-yaasha dhan waa ka bedelay ilmaha. Daana bay horta Maxamed ii xiray, qar Allaha siiye Maxamedkayga caashaqa. Dharkaa soo arooriyay, qasaaladaa geliyey, dharkii dhan waa kana, waa kusoo wareejiyey khasaaladani. Wax dhar ee iima yaalo. Waxaa waaye subax Axad, Isniint magala kala orda inay dhar dhan uusan ku oolin, guriga nadiif oo ku ahaadaa. Waxaa soo galay jikadaa soo galay, waxaa soo bixiyey hilib. Hilibkaas waxaa rabaa maraq inaan ka sameeyo, kadibna aan bariis yar ugu dhex kariyo ayaga. Ciyaalkaa rabaa maraq inaan siiyo, ma fahanteen? Maadaama waa hargab iga hayo, kuwa waaweyn kulle waa laisku dardaaranaa, qasab waaye. Biyo kululaa meeshaas, biyaha meeshaas ku shubay kulul kulul, oon dan biyihiaan dhex geliyey. Mubaaraga u imaaday, waxaan usoo jarjaray burtuqaal mase liinsa u taqaan. Waxaan dhahay liintan cun marka hore isuu yidhaha, marka dambena waa isku xaysiiyey. Baaquligaas meesha yaalo, haddii lacala qufac qufac qufaca mata ka imaana. Waxaan dhaha fadhiga iga wasaqeen hooyo macaan, fadhiga maradiisa haddaan saaray, wax dhan haddaan nadiifiyey iyo halkaas kuma tagaa, dhaakaasna kuma tago, baaqul ugu soo diyaariyey, ma fahanteen? Liintaa u keena, way iga diiday xoogaa, waa soo saboo iyo cunaa dhahay, waa kasoo tegey. Waxaan dhahay saa xal maan xoogaa yaroo canjeero iga cunay, kadibna liintas inuu cuno way iga diiday, laakiin ku sabi doonaa insha Allah. Maraqaan Saaraa kadibna ilmaha qadir babsina, maraqana waa siinaa, maadaama filfil iyo toon iyo waxba iskugu dardara, ma fahamtay, sanjabiil iyo waxba iskugu dardara waa siinaa, calooshiisa way taqaanaa. Marka waa kaasaa, like saar, subscribe saar, videona kusii dheereey ma rabo, wuu dheeraaday already. Maraqa ilmaha siisina, kadib bariis yara oo karanaa intay kugu yara imaanin. Khayr adii rajeynaa, like-ta, subscribe-ka waa xaggiina. Intaa video lamid kulmi doona, bye bye.